Burbur xooggan ayaa ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, waxaana hadda soo baxay qorshe ah in gobol gobol ay u kala go'ayso xukuumadda Addis Ababa, oo qaar ka mid ah gobollada waddankaasi ay qorsheynayaan in gooni iskutaag ay ku dhawaaqaan. Gobolka ugu horreeya ee cabsida xooggan xilligan ay ka muujinayaan diblomaasiyiinta Itoobiyaanku inuu ka go'o xukuumadda Addis Ababa waa gobolka Tigreega, oo mar kale xiisad culus ay kasoo ifbaxday, taageero xoogganna hadda ka helaya dowladda Eritrea iyo madaxweyne Asiyaas Afwerki, oo xilligan si weyn ay iskugu kaashanayaan dagaalka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Arrintan waxay soo ifbaxday kadib markii dhowaan iska horimaadyo rabshado wata ay ka dhaceen degmada lagu magacaabo Rayah Alamata ee ku taalla koonfurta Tigreega, waxaana soo ifbaxay cabsida laga qabo go'itaanka gobolkaas iyo in mar kale ay ka qarxaan dagaallo xooggan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Tigreega. Dagaaladaasna waxaa sida diblomaasiyiintu ay saadaalinayaan ku jira dowladda Eritrea oo garab siinaysa gobolka Tigreega kuna caawinaysa inuu awood u yeesho inuu iska difaaco xukuumadda Addis Ababa. Colaadan ayaa waxa ay muujinaysaa sida uu Abiy Axmed ugu fashilmay hogaanka dalka Itoobiya, waxaana iska soo dababaxaya baaqyada ka imaanaya qaar ka mid ah safiirada ku sugan Addis Ababa, kuwaasi oo walaac xoogan ka qaba colaadda kusii baahaysa deegaanada kala duwan ee waddankaas. Safiirada dalalka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Italy, Jaban, UK iyo Mareykanka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Yuhuudda Afrika ayaa war ay soo saareen waxaa carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in xukuumaddu ay gudato waajibaadka kaga aadan ilaalinta muwaadiniinta iyo nabadda guud, ayna ka baaqsato weerarada iyo duulaamada culus ay ku leynayso had iyo jeer shacabkeeda. Warmurtiyeedka wadajirka ay u soo saareen safiirada ayaa waxay ku baaqeen in xiisadda la dejiyo lana ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday. Safiirada waxay tilmaameen in wadahadal loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada ay qusayso ay tahay hanaanka keliya ee looga hortegi karo colaadaha kusii baahaya gudaha dalka Itoobiya, xukuumadduna ay kaga baaqsan karto weerarada ay qaadayso, sidoo kalena looga fogaan karo burburka Itoobiya xilligan ku bilowday. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada ayaa dhankiisa sheegay in dad ku dhow 29,000 oo qof ay ka barakaceen degmada Raya Alamata ee gobolka Tigreega, kuwaas oo u qaxay magaalada Kobo ee waqooyiga iyo qeybo ka mid a gobolka Amxaarada. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay ka digaysaa in tiradu marba marka ka dambeysa ay sii kordhi karto, maadaama colaadu ay weli kusii fidaysa deegaanada. Maamulka Abiy Axmed oo qaatay siyaasad ku dhisan cabsigelin iyo handadaad ayaa ka dhigay mustaqbalka Itoobiya mid aan la isku haleyn karin, waxaana sii badanaya dadka ka cararaya colaadda si ay u helaan meel ay ku noolaadaan. Dadka u cararaya dalkaas dibaddiisa ayaana waxay yihiin kuwo tiradoodu ay badatay. Khuburada gobolka ayaa ka digaya natiijada ka dhalan karta colaadda ka taagan xilligan gudaha dalka Itoobiya oo ah mid saameyn ku yeelan doonta deganaanshaha iyo nabadda Geeska Afrika oo dhan. Amni darada ka jirta gobolada dalka Itoobiya ayaa sababtay inay adkaato in loo gurmado dadka ay dhibaatadu soo gaartay, kuwaasi oo u baahan gargaar cunto iyo biyo ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha samafalka. Dhanka kale, waxaa xogta go'itaanka gobolka Tigreega ay tahay hadda mid si weyn uga taagan gudaha dalka Itoobiya, oo xitaa safiiradu qoraalka ay soo saareen ay uga digeen. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki iyo hogaanka gobolkaas ay isla go-aansadeen in la qaado qorshe uu gobolka Tigreegu kaga go'ayo Itoobiya, waxaana arrintaas ku garab siinaysaa dowladda Eritrea oo iyadu horey u go'day. Asiyaas Afwerkina xilligan xiisad culus ay kala dhexayso Abiy Axmed, maadaama uu ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya isku diyaariyey dagaal uu ku qaado, hase yeeshee ay Tigreegu dhankooda fashileen. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in gobolka Amxaarada dhankooda ay qorsheynayaan in gooni iskutaag ay ku dhawaaqaan, arrintaasoo burburin karta dowladda Itoobiya, islamarkaana keeni karta in qowmiyad qowmiyad loo kala tago. Diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ah waxay ka digayaan arrintan, iyagoo u diray baaq ra-iisul wasaaraha waddankaas, una sheegay in tillaabooyinka hadda ay ku dhow yihiin inay qaadaan gobolada iyo qowmiyaduhu ay yihiin kuwo fashilin karaa jiritaanka Itoobiya, islamarkaana keeni karaa in ay burburto dowladda Itoobiya oo gacanta Abiy Axmed ay sababsato.